Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne Farmaajo oo ku heshiiyey shirqool ka dhana Siciid Deni si loo dhaafiyo kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu halgan adag ugu jiro madaxweynaha iminka ee Puntland. Waa kuma gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu Lafta Gareen isaga haray kamid noqoshada baarlamaanka? Mucaaradka Somaliland oo uga digay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Biixi in lacagaha loo aruuriyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ay ku gasho ololo doorasho. Ciidamo hubaysan oo qabsaday hoolka doorashada ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo dhammaystirka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo ballansan yahay. Iyo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in aan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wax abaala looga hayn doorashadii cadaaladda ahayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhowaana ku dhawaaqay inuu u tartamayo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, iyo hogaamiyaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray heshiis cusub oo ay ku maleegayaan shirqool ka dhana Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo isna u hanqaltaagaya inuu sanadkan natiijo wax ku oola ka keeno doorashada madaxtooyada Soomaaliya ee loo ballansan yahay inay dhacdo bilaha soo aadan. Siciid Deni wuxuu isku hadlaynayaa xubnaha deegaan ahaan kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland. Si gaara ayuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Siciid Deni ay kala dhexayso xurguf siyaasadeed oo sanado badan soo taxnayd, wuxuu doonayaa in sanadkan uu dhaafiyo kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Hardanka siyaasadeed iyo xiisada kala aargudashada dhinaca siyaasadda ku salaysan ee ka dhexaysa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo sanado badan soo taxnayd ayaan iminka soo bilaaban, waxayna tani dib u xasuusinaysaa dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya doorashadii 2017-dii, waqtigaasi oo uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo haystay codadkii deegaan ahaan kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland uuna garab taagnaa madaxweynihii Puntland ee xilligaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kala kulmay caqabad xoogan madaxweynaha iminka ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isku taagay kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Siciid Deni ayaa diiday xilligaasi inuu u tanaasulo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke si aan loo kala qaybin codadkii deegaan ahaan kasoo baxay Puntland oo ku midaysnaa in ay u codeeyaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse markii uu soo sharaxay Siciid Deni waxa uu la degay qeyb ka mid ah codadkii uu ku tashanayay Cumar Cabdirashiid. Haatan oo uu Siciid Cabdilaahi Deni haysto fursado siyaasadeed oo uu ku gaari karo kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo in uu ka faa-iideysto, ayuu caqabad tii lamida kala kulmayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu heshiis gaara la galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ka oo usoo saaray xildhibaanada deegaan ahaan ka yimid Jubbaland, iyadoo oo marka lagu biiriyo kuwa kasoo baxay Puntland ee uu Siciid Deni gacantiisa kusoo saartay ay gaarayaan xubnaha codadka ee uu Siciid Deni la shirtagayo Muqdisho ku dhowaad 100 ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba si aanay u dhicin in Siciid Deni uu wada helo codadka kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland, ayuu Cumar Cabdirashiid ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna heshiis la galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay Siciid Deni iska soo horjeedaan. Siciid Cabdilaahi Deni musharaxa uu u arkayo inuu loolanka ugu adag kula jiro waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna haysta codod badan oo kamid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna garab taagan yihiin saddex ka mid a dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya oo kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoo oo isku hadlaynaya Farmaajo xildhibaanada kasoo baxay saddexdaasi dowlad goboleed iyo gobolada waqooyi inay ku caawin doonaan hanashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya markii labaad. Hase yeeshee Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya inuu ka faa-iideysto fursadaha siyaasadeed ee taagan, islamarkaana nacaybka loo qabo Farmaajo uu isaga u noqdo mid uu ku gaaro kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Tusaale, haddii ay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isla tagaan Wareegga ugu dambeeya ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Siciid Deni ku tashanayaa inuu heli doono codadka musharaxiinta kale ee ku haray wareegyada hore ee ka socda garabyada mucaaradka. Hase yeeshee, si aanu Siciid Deni u gaarin wareegga ugu dambeeya, waxaa iminka heshiiskama dambaysa galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo sanadihii lasoo dhaafana ka tirsanaa aqalka sare, iyo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cumar Cabdirashiid oo taageero ka helaya qaar ka mida dowladaha Carbeed ayaa doonaya in uu laaluusho xildhibaanada kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland si ay kaga weecdaan dhinaca Siciid Deni oo ay isaga ugu codeeyaan. Haddii ay taasi dhacdo, waxay rajabeel ku ridaysaa Siciid Deni oo sanadkan isku arkaya in uu haysto fursadda ugu sarreysa ee uu siyaasi heli karo si uu u hanto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Codadka Puntland iyo Jubbaland oo ah halka ay ku dagaalamayaan hadda Siciid Deni iyo Cumar Cabdirashiid ayuu doonayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in la kala qaybiyo oo qeybta ugu badan ee codadkaasi uu helo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si aanu Siciid Cabdilaahi Deni u gaarin wareegga ugu dambeeya. Farmaajo halkan waxaa ugu jirta fursad siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu ku reebo wareegyada hore mid ka mid a musharaxiinta ugu mayalka adag ee la tartamaya. Hase yeeshee, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaan loogeyn sida uu kaga dabaalan doono shirqoolka cusub ee ay u dhigeen Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee la xiriira in la kala jebiyo cododka iyo xildhibaanada uu soo saartay Siciid Deni, deegaan ahaana ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Iyada oo maalmihii ugu dambeysay isha lagu hayay in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku biiri doono golaha shacabka, ayay soo gabangabowday rajadaasi kadib markii Laftagareen kursigii uu damaacinayay uu u xiray taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo kursigaasi kusoo bixi doona. Waxaana iminka ay warar dheeriya kasoo baxayaan kadib kaharitaankii Laftagareen ee golaha shacabka shaqsiga lala rabo gudoomiyaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaatay go-aan lagu tilmaamay mid geesinimo leh, isaga oo ka tanaasulay qorshe uu rabay inuu kaga mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, oo ay Villa Soomaaliya muddo ku qalqaalinaysay inuu ku biiro golaha shacabka, kadibna uu isku sharaxo kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse Laftagareen oo difaacanaya kursigiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa iska diiday damaca Villa Soomaaliya. Inkastoo Villa Soomaaliya ay ku cadaadisay inuu xildhibaan soo qaato oo uu ka mid noqdo golaha shacabka, haddana ugu dambeyntii wuxuu Laftagareen sheegay inaanu ka mid noqon doonin baarlamaanka Soomaaliya oo uusan isdhaafin doonin kursigiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laftagareen oo saacado teleefoonka kula hadlayay madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhaadhiciyey in sanadkan kursiga Hob 172 ee uu horay ugu fadhiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen uu ku sharfi doono sodogiis, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Koronto, oo dadka qaar ay u yaqaanaan Taliye Shub. Xogtan oo muddo ay hadal hayeen dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ugu dambeyn rumowday markii Jenaraal Mahad uu soo qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursiga sumadiisu tahay Hob 172 oo Laftagareen loo rabay inuu qaato, balse saacadihii ugu dambeeyay uu ka tanaasulay. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah mid hal adayg ku sifoobay, hadalkiisa qayaxana si weyn loogu bartay, ayaa kusoo bixi doona kursigan oo loo xiray, waxaana kursigan la sheegay in muddo dheer la isku haystay, iyadoo ugu dambeyntii loo xiray Jenaraal Mahad. Warbaahinta ayaa heshay in gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya loo wado Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, oo kooxda Nabad iyo Nolol ay si toosa u dhisi doonto si uu ugu guuleysto kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Saransoor ayaa markii Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dooranayay la tartamay, wuxuuna ugu dambeyn isaga haray tartanka isagoo heshiis hoolka dhexdiisa kula galay Lafta Gareen, taasi oo kaliftay in Lafta Gareen uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeynse waxaa iminka muuqataa in uu Lafta Gareen doonayo in uu gudo abaal uu horay ugu galay Aadan Saransoor, islamarkaana uu ku dhiso kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna u diiday inay Koonfur Galbeed xildhibaano kasoo qaataan shakhsiyaadka kale ee miisaanka leh ee kursiga ku qabsan karay Aadan Saransoor. In Lafta Gareen uu iska diido kamid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu u tartamo gudoomiyaha golaha shacabka si uu halkaasi Farmaajo uga dhiso, waxay muujinaysaa saadaal aan wanaagsanayn oo kusoo wajahan Madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dareensan haddii aanu Farmaajo kursiga kusoo laaban inuu isna la kulmi doono caqabado siyaasadeed oo ragaadin kara hankiisa, ayaa ku adkaystay inuu sii joogo kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha. Lafta Gareen ayaa aaminsan haddii uu u tartamo kursiga gudoomiyaha golaha shacabka, ama uu soo helo ama uu waayo, oo uusan Farmaajo dib usoo laaban, uu isna sidaasi kaga bixi doono saaxada siyaasadda, uuna iska dhumin doono fursadda uu iminka haysto ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Si aanay taa u dhicinna, wuxuu Lafta Gareen garowsaday in kursigii lala doonayay islamarkaana ay madaxtooyadu ku qalqaalinaysay ee Hob 172 uu u xiro Jenaraal Mahad oo kursigaasi soo qaadan doona, islamarkaana ka mid noqon doona golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay ka lahayd in Lafta Gareen uu ku biiro golaha shacabka ayaa ahayd in marka uu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka uu ka shaqeeyo ololaha dib u doorashada Farmaajo, balse inuu Lafta Gareen diido inuu baarlamaanka dhexdiisa Farmaajo kaga ololeeyo waxay ka dhigan tahay in uu qabo saadaal ah in aanu Farmaajo kursiga kusoo laaban karin, sidaa darteedana uu isagu sii xajisanayo booska ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee uu hadda ku fadhiyo ee madaxweynaha. Ciidamo hubaysan ayaa waxa ay xirteen hoolka doorashada golaha shacabka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo ka gadooday qaabka ay doorashada Beledweyne u socoto. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan inay goordhow xirteen albaabka laga galo hoolka doorashada kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Beledweyne, hoolkaasi oo ku dhex yaala xerada Lamagala-ay ee Beledweyne. Ciidamada daacadda u ah gudoomiye Cali Jeyte ayaa la sheegay inay albaabka hoolka doorashada ay kasoo celiyeen ergada dooran lahayd kursiga Hob 4 oo lagu wado in doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Xirashada ciidamada hubaysan ee hoolka doorashada ayaa imaanaysa xilli gudoomiyaha gobolka uu soo saaray amar la xiriira inuu hakiyey doorashada kuraasta ku harsan magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, oo uu sheegay gudoomiye Jeyte in sababo amni darteed uu u hakiyey doorashada kuraastaasi, isaga oo ku eedeeyey shakhsiyaad doonaya inay iska horkeenaan dadka reer Hiiraan inay u ololeynayaan in doorashada xoog lagu qabto. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamada xirtay hoolka doorashada lagu guulaystay in si nabad ah looga saaro hoolka, islamarkaana ay Beledweyne ka qabsoontay doorashada hal kursi. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxay wajahaysay xaalad cakirnaan ah oo ka dhalatay doorashada kuraasta golaha shacabka, taasi oo timid kadib markii ay isku dhaceen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ee madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Labada mas-uul ayaa isku khilaafay in la furo tartanka doorashada kuraasta ku harsan Beledweyne oo ay leeyihiin beelaha awoodda kuleh gobolkaasi oo horey ugu kacsanaa Cali Guudlaawe, balse kula heshiiyey in kuraastooda aan la taaban oo si hufan loogu tartamo. Wuxuuse xaalku isbedelay markii hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed uu diiday in tartan furan uu dhaco, isaga oo ku adkaystay in kuraasta loo xiro shakhsiyaadka ay wadato Villa Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhinaca kale gabangaba ku dhow, waxaana la rajeynayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo dhammaystiro. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo loo jaangooyey in lagu soo idleeyo 15-ka bisha Maarso, kadib markii ay kulan wadatashiya yeesheen golaha wadatashiga qaran 18-kii Februaayo 2022, iyagoo ku heshiiyey in 15-ka bishan doorashada lagu soo afjaro, ayaanay u muuqan in doorashadu ay xilligaasi ku wada dhammaan doonto, balse waxaa muuqata rajo xoogan oo ah in lasoo dhammaystiray inta badan golaha shacabka. Kulanka golaha waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka golaha oo dhacay 15-kii Februaayo 2022 waxay ku xeeriyeen in doorashada lagu soo gabangabeeyo muddo 18 cisho ah oo ka bilaabanaysay 26-kii Februaayo kuna ekayd 15-ka Maarso. Maamulka Banaadiriga iyo gobolada Waqooyi ayaa noqday maamuladii ugu horeeyey ee soo gabangabeeyey doorashada golaha shacabka. Doorashada gobolada Waqooyi waxaa lasoo gabangabeeyey 21-kii Februaayo 2022. Gebagabada doorashada waxaa ka qayb galay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo baaq u diray xilligaasi dowlad goboleedyada, kana dalbaday inay doorashada kusoo afjaraan muddada loo qabtay. Gobolada Waqooyi waxaa saami ahaan ay baarlamaanka ku leeyihiin 46 mudane. Xubnaha lasoo doortay 13 ka mida waa dumar, halka 33da kalena ay rag yihiin. Baarlamaankan waxaa ku cusub 23 mudane, halka 23 kalena ay ka mid ahaayeen baarlamaankii 10aad, kuwaasi oo mar kale dib usoo laabtay. 25-ka Febraayo 2022 waxaa la qabtay dhammaan doorashada kuraasta Banaadiriga saami ahaan uga soo aaday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhan 5 mudane. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta doorashadaasi qabtay. Dhinaca dowlad goboleedyada, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la rajaynayaa inay noqdaan labada maamul ee kusoo gebangabeeya doorashada waqtigii loo asteeyey, iyada oo doorashada saddex kursi oo Galmudug ku harsan la qaban doono 15-ka bisha, halka Koonfur Galbeedna ay kusoo afjari doonto kuraasta ku harsan Baydhabo 15-ka bisha, taa oo ka dhigan in Galmudug, Koonfur Galbeed, Banaadiriga iyo gobolada waqooyi ay fuliyeen heshiiskii horey loo galay, halka Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland ay ku guuldaraysteen inay heshiiska dabaqaan. Maamulka Puntland waxa uu Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku leeyahay saami ahaan 37 mudane. Waxaa la doortay 31 kursi oo laga soo kala doortay Boosaaso iyo Garowe, waxaa dhiman lix mudane. Galmudug waxay saami ahaan ku leedahay 37 kursi, waxaa la doortay 34 kursi, waxaana harsan saddex kursi oo la dooran doono 15-ka bisha. Dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu saami ahaan ku leeyahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 38 mudane. Waxaa la doortay 24 mudane, waxaana harsan 14 kursi oo sideed ka mid a ay taallo magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Koonfur Galbeed waxay saami ahaan ku leedahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya 69 mudane. Waxaa la doortay 62 mudane, waxaana harsan toddoba kursi oo lagu dooran doono 15-ka bisha magaalada Baydhabo. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa taalla 43 kursi, waxaa la doortay 23 kursi, waxaana harsan 20 kursi oo ay ku jiraan 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey ee muranku ka taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula taliyey dowlad goboleedyada inaan dib looga dhicin waqtigii lagu ballamay in doorashada lagu soo afjaro, waxaase muuqata inay taasi suuro geli weyday. Rooble wuxuu doonayaa in doorashadu ay noqoto mid hufan oo xilligii loogu talagalay kusoo idlaataa, balse dowlad goboleedyada qaar ayaa weli ka cagajiidaya inay doorashada kusoo afjaraan xilligeeda. Hase yeeshee, in Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolada waqooyi iyo Banaadirigu ay noqdaan afartii dhinac ee ugu horreysay ee fuliyey heshiiskii horey loo galay ee ahaa in doorashada lagu soo gebangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bishan ayaa ka dhigan in maamulada kale aanay doorashada si dardara u wadin oo ay ka cagajiidayaan dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ba'an ee ka jira gudaha Somaliland, isaga oo dhaliilay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciro ayaa ka digay in xukuumadda Somaliland lacagta abaaraha loogu talagalay ay ku gasho ololo doorasho. Isaga oo ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa ayuu Cabdiraxmaan Ciro sheegay in dadka reer Somaliland ay ku sugan yihiin xilligan xaalad adag oo ka dhalatay biyola-aan iyo cunto yari ka jirta deegaano badan, isaga oo ku baaqay in guddiga abaaraha ee Somaliland dhaqaalaha ay soo aruuriyeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay gurmad ugu gaarsiiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaan gobolada Somaliland oo ay abaartu kusii kala daran tahay. Wuxuu sheegay in gobolada bariga ay abaartu si daran u saameysay, welina aan wax gurmada la gaarsiin. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad u hanqaltaagaya in la musuq maasuqo xoolaha loogu talagalay danyarta ay abaaruhu saameeyeen in loogu gurmado, maadaama xilligan ay Somaliland wajahayso ololo doorasho oo loogu jiro kursiga madaxweynaha ee Somaliland. Doorashada kursiga madaxweynaha Somaliland oo loo ballansan yahay inay dhacdo dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirno ee 2022 ayaa waxaa ku hardamaya musharaxiin ka kala socda xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo uu ka socdo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo ay ka kala socdaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaana xisbiyada mucaaradku ay qabaan walwal xoogan oo la xidhiidha in dhaqaalaha ay xukuumaddu gacanta ku hayso ay ku gasho ololo doorasho. Hase yeeshee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sanadkan doonayaa inaanu wax tartana la gelin musharaxiinta saameynta leh ee ka socda garabka mucaaradka, taa beddelkeedana dib la isugu shaandheeyo xisbiyada oo la diiwaangeliyo ururo cusub oo ka tayo hooseeya kuwa haatan jira, taasi oo fursad xoogan siinaysa madaxweynaha Somaliland ee xafiiska jooga Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyntiina, wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey doorashadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo kuraasta saddexda ah ee deegaan ahaan laga leeyahay koonfurta Gaalkacyo si cadaalad ah loogu tartamay, isaga oo sheegay inaan wax abaala looga hayn doorashadaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wuxuu sheegay in doorashadii ka dhacday Gaalkacyo ay ahayd mid xiise leh oo codadka lagu kala guulaysanayay ay u dhexeeyeen 50 iyo 60, loona gudbayay wareegyada labaad ilaa saddexaad, iyadoo oo ay doorashadaasi ahayd mid si hufan u dhacday oo indhaha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba ay la socdeen qaabka ay u dhacday doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta lagu doortay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan kuraasta Hob 60, Hob 95 iyo Hob 38. Wuxuu sheegay in la isku dayay in la musuq maasuqa doorashada, balse awoodda la isku biiriyey ee dadka deegaanka sida waxgaradka, ururada bulshada rayidka ah, musharaxiinta iyo dhammaan indheergaradka oo sidoo kale kaashanaya ciidanka deegaanka ay ku guulaysteen in laga hortago in la musuq maasuqo doorashada kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka oo si cadaalada loogu tartamay, noqotayna kuraastii ugu horreeyey ee lagu tartamo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo doorashadii ka dhacday Gaalkacyo si toosa warbaahinta loogala socday. Kuraasta ay kusoo kala baxeen xildhibaanad Qaali Cali Shire, Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Dhamancad ayaa ahaa kuwo si hufan loogu tartamay oo ay musharaxiintu u kala gudbeen dhowr wareeg, iyada oo codadka qaar ee lagu kala badinayay ay ahaayeen kuwo isku dhow. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.